Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo lagu soo rogay xayiraad dhinaca safarka ah, maxay tahay sababta? Barnaamijka Nuxurka Dhacdooyinka ayaan idinku hayaa ood kaga bogan doontaan. Dagaal dad ku dhintay oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo iyo weliba hogaamiyaha loo magacaabay Koonfur Galbeed oo gaadhay magaalada Baydhabo. Wafdi ballaaran oo ka socda magaalada Muqdisho ayaa lagu soo dhoweeyey xarunta Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisale ayaan idinku hayaa barnaamijka Nuxurka Dhacdooyinka. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, channelka subscribe noo saar, Facebooka noo follow garee, barnaamijkana like garee oo share garee. Mahadsanidin. Aan ku bilownay, iska horimaad hubaysan ayaa waxa uu ka dhacay bartamaha magaalada Baydhabo. Saddex ka mid ah ciidamada Koonfur Galbeed ee mucaaradka ahaa ayaa la sheegayaa halkaasi inay ku geeriyoodeen kadib markii ciidamadii ka wada yimid magaalada Buurxakaba Badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay ay maanta ku dagaalameen gacan ku haynta xarunta degmada, iyada oo qolo kasta ay gaar u sheeganayso mas-uuliyadda xarunta degmada in ay iyagu ay gaar u leeyihiin. Mid ka mid a ganacsatada hogaaminaysay maleeshiyaadka ka yimid Buurxakaba ayaa sheegay in uu yahay guddoomiyaha degmada Baydhabo, iyadoo oo ciidanku ay sheegeen in degmada ay ku shaqaynayso amarkooda, islamarkaana iyagu ay rabaan inay gacanta ay ku hayaan. Maleeshiyaad kale oo arrintaasi ka caraysan ayaa iyaguna waxa ay kusoo qaadeen weerar. Halkaasi waxaa ka bilaabmay isku dhac labada dhinac u dhexeeya oo dad ku dhintay, dad gaaraya saddex ayaa la sheegayaa in labada dhinac ay ku kala dhinteen. Ciidanka booliiska oo soo kala dhex galay ayaa arrinta dejiyey oo ku guuleystay xiisadda inay joojiyaan. Deegaanka Awdheegle oo ka tirsan gobolka Bayna waxaa ka taagan xiisad la xiriirta ciidamo taageersan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo halkaasi ku sugnaa maalmahan dambe. Xaaladda deegaankaasi ayaa ahayd mid kacsan, iyada oo laga cabsi qabo in uu ka dhaco dagaal iyo weliba khilaaf hor leh oo u dhexeeya dadka walaalaha ah ee deegaanadaasi wadadega. Wararka laga helayo Awdiinle ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi ay bilaabeen wadahadalla ay ku doonayaan in xaaladda lagu dejiyo, iyaga oo wada kulamo iyo weliba waanwaan u dhexaysa dhinacyada ishaya. Odayaashu waxa ay ku baaqayaan in laga fogaado dagaal lana qaato wadahadal iyo xal nabadeed. Dadaaladan ayaa imaanaya xilli guud ahaan Koonfur Galbeed ay ka jiraan isbedelo siyaasadeed iyo weliba xiisad la xiriirta hoggaanka maamulka, kuwaasi oo mararka qaar saameyn ku yeelanaya amniga iyo xasiloonida deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama sheegin wax dagaal ah oo ka dhacay gudaha Awdiinle, balse xaaladda ayaa weli u baahan taxadar iyo dadaallo dheeraad ah oo lagu xaqiijinayo nabadgelyada. Wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya u magacowday Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaashi Cabdi, ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdiga uu hogaaminayey hogaamiyaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda, siyaasiyiinta deegaanka iyo saraakiil iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Socdaalka hogaamiyaha kumeel gaarka ayaa la xiriira dhamaystirka qorshaha dhisidda nidaam maamul ku yimaada rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed, taas oo ballan qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse aan la ogeyn sida ay noqon doonto. Magaalada Baydhabona waxaa ku qulqulaya wafuud kala duwan oo ka kala socota magaalada Muqdisho, iyadoo si weyn loo adkeeyay ammaanka magaaladaasi, waxaana wadooyinka waaweyn iyo goobaha muhiimka ah lagu arkayaa ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo sugaya ammaanka madaxda imaaneysa magaalada Baydhabo. Taliyaha ciidanka xoogga, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, saraakiil kale ayaa ka degay garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Xubnahan ayaa waxay horudhac yihiin wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo kusii jeeda magaalada Baydhabo si ay u dejiyaan xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed. Imaanshahooda ayaa waxaa qayb ka ah diyaargarowga socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid in iyaguna maanta ay soo gaareen magaalada Baydhabo. Tallaabadani ayaa muujinaysa muhiimadda safarka madaxweynaha iyo weliba kulamada la filayo in ay ka dhacaan magaalada Baydhabo oo ah xarun istaraatiiji oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxda Villa Soomaaliya ayaa la sheegayay inay si weyn ugu farxeen in ay gacanta usoo gasho Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo hadda siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo danaha siyaasadeed ee uu ka leeyahay Koonfur Galbeed hadda la fulinayo. Hase ahaatee, dadka qaar ayaa waxay sheegayaan In Koonfur Galbeed hadda ay marayso dib u qaabeyn lagu sameynayo oo laga yaabo in laga jaro qaar ka mid ah gobollada ay Koonfur Galbeed hadda ay ka kooban tahay. Qodobkaasina wixii ka soo kordha waxaa kala socon doontaan Jubbaland Post. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay, kusoo biir baraha aan ku leenahay bulshada oo channelka subscribe noo saar, Facebooka noo follow garee, barnaamijkana like garee oo share garee. Dowladda Maraykanka ayaa qaaday tallaabadii ugu horeysay ee ay kaga jawaabayso hanaankii wax ka beddelka loogu sameeyey dastuurka Soomaaliya ee ay meel mariyeen qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo uu garwadeen ka ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, waxaana laga mamnuucay safarkii uu ku tegi lahaa gudaha dalka Maraykanka guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kadib markii guddoomiyaha golahu uu ku lug yeeshay arrimo liddi ku ah dowlad wanaagga. Waxaa sidoo kale liiska laga mamnuucay safarada ku jira saraakiil ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Wasaaradda Maaliyadda oo ka qaybgeli lahaa shirar ka dhacayay Washington, iyadoo oo aan wax ogeysiisa oo horodhaca la bixin. Dalkugalka loo yaqaano A2 oo ah dalkugal la siiyo diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha tegaya ee u tegaya waajibaadkooda qaran ayaa lagala laabtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Sidoo kale waxaa la sheegayaa dalkugalka loo yaqaano B1 oo ah dalkugal la siiyo ganacsatada iyo B2 oo loogu talagalay booqashooyinka gaarka ah iyo dalxiiska, iyaguna in lagala laabtay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Fariin danabeedkan ayaa loo diray mas'uuliyiin ay ku jiraan wasiiro, la taliyayaal iyo xubno ka tirsan qoysaska iyo mas'uuliyiinta sare, taasi oo muujinaysa tallaabadani inaysan ahayn ama ku koobnayn dhowr qof oo keliya, balse ay saameynayso hoggaanka ugu sarreeya dalka. Tallaabadani ayaa ka dhigan in dowladda Maraykanka ay saluugsan tahay habdhaqanka maamulka haatan jira iyo tallaabooyinka la xiriira dhinaca musuqmaasuqa oo ay jiraan xubno sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku lug leh. Sidoo kale Bangiga Adduunka ayaa ka baaraandegaya qorshe lagu hakinayo miisaaniyadda kabka dowladda marka la gaaro 14-ka bisha Abriil 2026 oo ku eg muddo xileedka sharciga ah ee hay'adaha sharci dejinta. Wararka aan ka helayno diblomaasiyiin reer galbeed oo ku sugan Soomaaliya ayaa muujinaya in dareenka uusan ku koobnayn Maraykanka oo keliya, balse ay la qabaan dalalka ka tirsan deeq-bixiyayaasha. Soomaaliya ayaa ah dal ku tiirsan dhaqaalaha iyo midda diblomaasiyadeed ee beesha caalamka, waxaana sii kordhaya tuhunka laga qabo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo in dalka uu ku maamulo digrootooyin laguna baabiinayo hanaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hanaanka federaalka. Intaas ayuu ku egyahay barnaamijkani Nuxurka Dhacdooyinka oo si toos ah uga daawanayseen Jubbaland Post. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir baraha aan ku leenahay bulshada, channelka subscribe saar, Facebook noo follow garee, barnaamijka like garee oo share garee. Mahadsanidin.